Xildhibaanadaba salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan malaynaya imika inay dooddu iska gebageba tahay. COVID-19 kaas waxba, maxaan ku dhahaa, sidii uu adduunka ugu dhacay innaga inooguma dhicin, waynu wada ognahay. Laakiin inuu hoos u dhacay iyo inuu dee increase iyo decrease uu sameeyey, waxay la tahay inaan weydiinno inuu hoos u dhac sameeyey iyo inuu kor u kac sameeyey, inaan weydiinno guddiga COVID-19 ku magacaaban ee qaranka ee Somaliland oo aynu wax ka weydiinno. Haddaan u imaado, tallaalkuna wuu yaallaa, walow la sheegaayo aan dee la shaacinin, oo Cabdulqaadir waa kaa inoo sheegayay ilaa waa dee waaba laysoo tallaalay saakadan. Kolley markaas isagana warkiisu wuu iska iman doonaa. Xaaladda taagan ee xagga nabadgelyada ee Shidan oo kale, Shidan sidaa Axmed ka dhawaajiyey, waxaan ku raacsanahay in la isku hayo deegaan een macdana qura ahayn, ee wax la isku hayo waa deegaan. Halkan waxaa laga dhawaajinayey badhasaabka iyo qolyihii loo diray iskumay may dee isku waafaqsanayn. Badhasaabku, anigu kooxdii baaba ka mid ahaa meesha tagtay. Badhasaabku si caqiibale buu noola shaqeeyey, uu gacan ka geystay oo maxaan ku dhahda dayntii taalkiisa, laakiin haddana lagama sal gaadhin oo waa taas. Tan Dhabardalool way soo korodhay iyadu, laakiin Dhabardalool waxaan malaynayaa iyo Shidan labada haddaba waa in my opinion, aniga ra'yigayga, inay Dhabardalool hawl yar tahay ayaan aaminsanahay. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.